Safarkiina Jowhar ujeeddadiisu waxay ahaday ka qayb qaadasho ka gol ahaan dowladdii labaad oo Hirshabeelle oo mar kale dib loo unkaay markii waqtigeeda dhammaada kadib. Marka wax la qabtay waxaa ugu horreynaya in la sameeyo, lasoo xulo golihii baarlamaanka. Inaan taas ka qayb qaadanno aan meesha ku tagnaano koo ah golihii horumarinta danaha Mudulood. Waxaan marka meesha ku soo aragnay inay joogaan dhaqankii oo dhan oo labada gobol oo laisku yidhahdo Hirshabeelle, sidii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa marka suurtooba inta aan joognay gacna aan ka geysanaynay anna saas darteedba meesha u aadnay xulitaankii baarlamaanka. Waxaa aad iyo aad ugu howlanay duubabka oo horkacayay imaanka Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaan iyo ugaasyada iyo malaaqyada iyo garaadyada iyo dhammaan duubabka iyo dhaqankaba oo iskaashanaya ayaa maaragtay meesha gacanta ugu weyn ayaa ku lahaayeen. Waxayna ku guulaysteen, annaguna gacan ku siinay xulitaankii baarlamaanka, taasoo lagu guulaystay. Waxaan haddana goobjoog ka ah in la xulo mar kale ee la doorto guddoomiyihii baarlamaanka amba shir guddoonkii baarlamaanka, waayo asaga ku-xigeenadiisa waa la doorto. Waxay u dhaceen jaa wanaagsan oo cajiib ah oon gacan maroojis lahayn oo yacni saas meelan hal xabadna ka dhicin, hal eray oo xun uusan dadka jooga dhex marin ee wax lagu dhisaayo. Meeshii koowaadna arkaan intaan filaya. Marka waxay maraysaa meel fiican oo lagu faani karo, bilow fiican, hididiilo fiican. Haddana waxa waqtiyaysan oo la sugaayay markaan soo baxaynay madaxweynaha doorashadiisa, doorashadii madaxweynaha. Iyadana waxaan rajaynaynaa saasoo kale si qaylo yar oo dhib yar oo hufan inuu dhacdo. Waxaan marka aad iyo aad u bogaadinaynaa una mahad celinaynaa annay waxay u idmanaayeen ay saas ahayd duubabka meesha isugu tegey oo ka socda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexba oo iska kaashaday cid kastaba may ku aadaneed inay ka soo xusho baarlamaanka, xubnihii baarlamaanka, oo si khayra la'aana oo dhibyare ah ay isugu keeneen. Kadibna ay yani ay arrintii suuro gelisay in la doorto guddoonkii baarlamaanka. Intaasaa ka dhacda meesha ku soo aragnay. Marka waxaan leenahay waa ugu mahad celinaynaa duubabka waxqabadkaas, waana wixii loo hormarsaday oo duubka ay u ahaayeen waaye Hirshabeelle arrintoor saas sii socotaa. Waxaana taageeraynaa 100% taageeraynaa waxqabadka ay soo bandhigeen reer Hirshabeelle iyo isku tashiga iyo qaabka ay u shaqeeyeen oo cajaa'ibta leh oo isu soo maaragtay soo jiidashada leh oo yaab wax looga dayda aan ku soo aragnay meeshaas.
Waayahay gudoomiye, meelaha qaar waxaa leeyahay tabasho way dhici kartaa mar haddii doorasho la galo. Waxaa aad farta loogu gudayaa gobolka Hiiraan. Intaad ku sugnayd Jowhar, wax tabasho ah oo reer Hiiraan ay qabeen oo nidaamka doorashada socdaan ma aragtin idinku?
Reer Hiiraan haba yaraatee wax dhibaato ah oo tabashaha mahaas ka jiraan ma jiraan. Waana joogaan mas'uuliyiintoodi, hadday siyaasiyiin tahay, hadday dhaqan tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday hataa ururka haweenka, waa u dhammaayeen reer Hiiraan. Sida Shabeellada Dhexe kaamil yihiin iyagana kaamil u ahaayeen. Gumugeed kuma ururtaa la yidhaha. Waa jiri karaan dad iska jira gobollada amba iskaga weysado meel amba hawshoodu yani xayirtay, waa jiri kartaa. Laakiin dadka maha isugu tegey oo u safray oo u tilaab qaada inay arrintaas ka mira dhaliyaano, wax dhibaata iyo wax khayraha kama jiran. Arrintaasu waa wax kama jaraan, mahay ma soo geli karin madaxweynaha. Dadka maha joogo reer Hirshabeello, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, cid u tartamaysa iyo cid aan u tartami karin ma ahan. Open waay, waa furantaano. Madaxweynaha waa lala tartama. Shan madaxweynaha tartami karta, 10 madaxweynaha tartami karta, laba madaxweynaha tartami karta. Hal qof uu ka xiraya ma leh. Hal qofay kaligaad u tahay lista uniku oo iyadu u xiran tahay nama jiri karto, ma jirtaba. Waxaa waaye open, waa furan tahay, waa loo tartami karaa. Ibna saas ay ahayd maraa jirtay Hiiraan ay qaadatay laba jeer ay qaadato isku 40 sano ee gudahood ah. Wax loo guuri waayo ma aha. Haddana way qaadan karaan, sidoo loola shaqeynaa. Walaalkood kalena waa qaadan karaan oo siday ula shaqeynayaan. Wax intaas ka badan ma ka jiraan meesha.
Waayahay, Arbacada ayaa la filayaa in doorashadu ay dhacdo oo madaxweynihii la doorto oo lasoo gebagabeeyo doorashooyinka Hirshabelle. Maamulkaas oo urdun ah oo soo kabasho ku jira, taladiinu maxay tahay?
Taladaynu waxay tahay barbar istaagno oon u kaalmayno oon hadba u naqno waxay cogso lahaayeen. Haddaan nahay annagu golahan horumarinta danaha Mudulood, waxaan toos ula shaqaynaynaa Hirshabeelle, waxaana ka soo jeednaa Hirshabeelle, waxaana ka soo jeednaa Shabeellada Dhexe. Waxaana u taaganahay la shaqayntoora Iyo inaan ka kaabnaa wax kastoo inaga nooga baahan yihiin aan uga kaalmayno.
Waayahay, dhanka dowladda dhexe marka la eego, doorkeeda ma qaadatay Hirshabelle?
Dowladda dhexo hadda waxaa looga baahnaa karaaba dadka deegaanka iskalaha, dadka ay ka dhisan doonaan wax hore waxaa looga baahan yahay amnigoo kale waa looga baahan yahay inay gacan ka geystaan, haddii khilaaf jiro inay soo dhex galaan. Yani dowladda wax allaala wixii looga baahan yahay waa wax laga wayaa ma jiraan. Hadda amnigaa ugu daran inay wax ka sugaan waana joogtaa, amnigu waa joogaa. Inta kalentoona waxba isku filan maqayla ma jirtaba, wax la kala celiyaa ma jiraan, wax isku buuqaa ma jiraan. Waxba isku raaliya labadii gobol oo isku darsamay oo Hirshabeelle magacaas samaystay oo ku midoobay ayaaba isugu raaliya inay wax u dhismaan, wax khayraana kuma jiraan. Dowladduna wixii uga aadan in laga kaashadaahu wax mamnuuca ma jiraan, diyaaraynu tahay. Waayo hadda amnigoo kale waa joogaan ciidamada dowladda dhexe, waa joogaan kuwa amniga sugaaya. Ilaa meelaha waxaa ka dirisa Shabaab iyo dhibaatoo dhan aa ka dirisa. Marka inay goob laysku dooran karo ay ka dhigaan muhiim waaye, waana joogaan ciidamada dowladda wax ka qayb qaadanayaan xagga amniga.
Aad maasanta, gudoomiye.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank